Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran in gebi ahaanba uu saaxadda siyaasadda ka saara beelweynta Hawiye, asagoo sidoo kalena u muuqday in kursiga uu kusii nagaan doono haddii sida uu rabay wax walba ugu dhacaan. Madaxweyne Farmaajo si uu xilka usii haysto, Hawiyena uu isaga reebo, wuxuu muddo 8 sana ah u degayo qorshooyin kala duwan, weliba asagoo isticmaalaya isla rag kale oo Hawiye u dhashay. Kasoo bilow waagii uu siyaasadda soo galay ee 2011-kii, markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuu maalinkaasi bilaabay magacdilka siyaasiyiinta Hawiye iyo in isagana uu ka sameeyo magacaad u sareeya. Tusaale, Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweyne ka ahaa, Shabaab caasimadda ka saaray, dalka kumeelgaarka ka saaray, 40 sano kadibna doorasho dalka ku qabtay. Hawshaasi weyn oo uu qabtay lama arkin. Taa beddelkeeda, Farmaajo oo 6 bilood keliya ra'iisul wasaare dalka ka ahaa, aqoon kalena aan loo lahayn, wax uu qabtana aan la ogeyn, ayaa markii xilka ra'iisul wasaaraha laga qaaday, shacabkii isugu soo baxay waxay halis iyo qalqal geliyeen dowladnimadii daciifka ahayd aan haysan in ay burburto. Farmaajo markii uu dalka ka baxay wuxuu dibadda ka bilaabay dagaal ka dhana siyaasiyiinta Hawiye kuwooda ugu saamaynta badan, sida Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu suuqa u geliyey in ay badda iibsadeen, taasoo ilaa ay maanta ay kasoo kabsan laayihiin, dhaawacna u geysatay mustaqbalkooda siyaasadeed. Wuxuu dalka dib ugu soo laabtay doorashadii 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha loogu doortay, halkaasoo Farmaajo wejigabax aad u weyn uu kala kulmay, asagoona guuldaro weyn kula laabtay halkii uu ka yimid ee Maraykanka. Farmaajo ma niyad jabin ee dagaalkii ayuu sii laba jibaaray, wuxuuna cagta cagta u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo kiraystay dhalinyaro baraha bulshada dadka ku ijaafaysa. Muddo 4 sano oo xiriira wuxuu weerar sumcadil joogtaha ku ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo markii doorashada ay soo dhawaatayna fariisin ka dhigtay dalka Kenya oo xilligaasi muran dhanka dacwadda badda ah naga dhexeeyey. Wuxuu adeegsaday siyaasiyiin bilaa caqli ah oo u dhalatay beesha Mudulood, isbahaysi ayuu la samaystay ilaa ugu dambeyn uu xilka ka tuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasnu isaga madaxweyne ku noqday. Mar haddii uu madaxweyne noqday, dagaalkii sumcadilka ahaa ee uu ku waday siyaasiyiinta Hawiye miyuu joojiyey? Jawaabta oo fudud waa maya. Wuxuu markaana isticmaalayaa istaraatiijiyad aad u sarrayso ay ku dhaqmaan amiirada Qatar. Sidoo kale waxa uu isticmaalayaa weedhii ahayd qaybi oo xukun. Markii hore wuxuu soo dhaweystay Murursade, intay xilka ra'iisul wasaaraha hayeen ayuu beelaha Hiraab u geystay gaboodfule aad u weyn, asagoona dusha ka saaray ninkii magaca Murursade meesha ku joogay, Xasan Cali Khayre. Wuxuu aad u kala fogeeyey beelaha Hiraab oo dhinaca iyo curudka Hawiye Murursade oo asagana dhinaca. Wuxuu arkay in midnimada Hiraab ay caqabad weyn ku noqon karto. Wuxuu eriyey Murursade, asagoo ra'iisul wasaare u magacaabay Habargidir, waxaana halkaasi ku kala jabo beelihii Hiraab ee 3 sano midaysnaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markii ay xaqiiqsadeen in beesha Hawiye ay saddex garab u kala jabtay, ayay markaani qorsheeyeen sidii gebi ahaanba saaxadda siyaasadda looga saari lahaa Hawiye, tartanka madaxweynenimadana looga reebi lahaa. Wuxuu u yeeray Cali Guudlaawe, wuxuuna u sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ka dhigayo. Dhanka kale wuxuu si hoos ula xiriiray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna u sheegay in Abgaal uu kursiga Xawaadle la wareegi rabo. Wuxuuna uga sii daray hadalka, haddii kursiga Hirshabelle uu Abgaal qaato, Xawaadlena inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si meesha uga baxaan musharaxiinta Abgaal ee rajada ka qaba in ay hantaan kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Haddii sida madaxweyne Farmaajo raba ay wax u dhacaan, Abgaal uu Hirshabelle madaxweyne ka noqdo, Xawaadlena uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya qaato, Farmaajo markaasi cid doorashada ku ciriirinaysa ma jirto, wuxuuna meel cidla ka qaadanaya kursiga. Dhanka kale, 2 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga daadguriyey dhalinyaro fara badan, waxaana loo qaaday dalka Eritrea, halkaas oo tababar uga socday labadii sane ee lasoo dhaafay, walow ay dowladda beenaysay in askar loogu tababarayo magaalada Casmara. Dhalinyaradan oo xitaa loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa loo tababaray qaab ka duwan kuwii ciidamadii hore loogu tababari jiray dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidankani la baray keliya sida madaxweynaha talada haya loogu ilaaliyo kursiga oo awood ay u isticmaalaan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku sugan dalka Iiraan, isagoo halkaasi ka soo qaadi doona hubkii loo qaybin lahaa ciidamadani ku sugan dalka Eritrea. Askartan oo loo badinaya inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in lagu cabiriyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadan loo tababaray qaabka cusub ayaa la doonayaa in lagu bedelo dhammaan ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in musharaxiinta la go'doomiyo oo loo diido la kulanka dadka, si aysan u helin fursad ay ku ololeeyaan ilaa laga gaaro maalinta doorashada. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadani qayb ka mid ah loo gudbin doono gobollada si ay uga hor istaagaan musharaxiinta aan dowladda taageersaneen ee xildhibaan doonka ah. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan safar ku tagay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Safarkaas oo aan horey wax war ah looga haynin ayaa hadda la ogaaday inay qusaysa arrinta ciidamadani dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, mana jirto war arrintan ku saabsan oo Villa Soomaaliya ay ku beenisay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in lasii wado taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan la taliyaashiisa sare u sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ila wareejo xog ogaale u sheegeen warbaahinta Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari.
Kuwaasoo badankooda ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa badankooda waxaa la diray intii uu Trump xukunka hayay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi: taageerada militari ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya waxay noo ogolaatay in aan si wax ku ool ah ula dagaalana Al-Shabaab oo aan sugno Geeska Afrika. Guul laga gaaray safarkani saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awood dhisidda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ka soo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku galay ololaha doorashada, taasoo ahayd in ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha ee ah in uu Soomaaliya ka soo saaray ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn, iyada oo saraakiisha ay ka digeen in ay tani horseedi kartay inay soo baxaan dulduleele ay Al-Shabaab buuxiyaan. Haddii ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan Soomaaliya, waxaa sii daciifi doona xakameynta amniga Soomaaliya oo markii horeba ay ku adkay dowladda federaalka. Waxaa sidaas yidhi Colin Thomas Jensen oo la taliye sare oo siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay Samantha Power. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa digniin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay ku howlan yihiin samaynta duubab iyo nabadoono si ay xildhibaano uga soo doortaan. Waxa uu sheegay in dalka doorasho ku jiro, islamarkaana ay jiraan duubab iyo nabadoono soo jireen ah oo aan siyaasad ku imaanin. Mudulood hiraab duubab soo jireen ah oo aan sidii xilal siyaasadeed loogu dhiibin loona magacaabin ayaa xukuma, kuwaasoo horseeda u yihiin Imaam Maxamed Yuusuf iyo garbihiisa. Marka cidda kuryoonaysa kuwo kale intay samaystaan oo ay ergooyin u qortaan xildhibaanaha idin soo doorteen, iimaanka Allaha geliya ayaan leenahay, ayuu yidhi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dadka hadda ay barteen ninka wax u gala, kaasna ay soo dooran doonaan. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Cali Maxamed Geedi uu sanadkan qorsheynayo inuu u tartamo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqatay in kursiga uu doonaya Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee ugu loolanka adag sanadkan, waxaana haatan ku fadhiya xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in ka mucaarad ahaan ay mar hore u diyaargaroobeen doorashada dalka ka dhacaysa 2020 2021-ka, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in la qabto doorashada. Markii la eego mucaaradka diyaargarowgiisa, anaga 4tii sane ee lasoo dhaafay wax kaleba kama aanan shaqaynin. Waxaan u diyaargarownay doorasho weyn oo qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo, balse haddii loo noqonayo tii 2016-kii waaba ay ka fududahay taan filayna inay dhici doonto. Marka wararka sheegaya mucaaradka doorasho diyaar uma ahan waxba kama jiraan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul waxa uga hadlay magacaabis la'aanta xukuumadda Soomaaliya, isagoo ka digay in arrintaas ay dhibaato hor le abuurto. In la dhiso xukuumad cusub waa sax, balse wasaaradaha qaarkood oo shaqada ku leh hawsha socota dhismahooda waa in la fududeeya si doorasho dhib la'aan ay ugu dhacdo dalka, oo dadka xasaasiyadooda loo ilaaliyo, amniga loo sugo, dhaqaalaha ku baxayana loo fududeyn lahaa. Laakiin heshiiska doorashada waa mid siyaasadeed oo la sharciyeeyey islamarkaana meel yaala, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.